Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kalamaan. Aniyaa ku maanaanka aley, kalsoonii siisa ay kalamaan.
Waree Kalamaanow, ma nabad baa?
War waa nabad qabnaaye, qaraxyadii shalay dhacay baaritaankooda la wadaaye, ama ay wax shakay ku soo galeen?
Maandheeyo, meel aan wax jirin ayaad wax ka raadinaysaan, ee meesha wax jira maad wax ka raadisaan. Geedkan Kalamaan farasooma galaan, shakina lagama qabo waxaas, mana laga shaki karo.
War qaraxan aa waddaan waa shaqadiinniiye ee ictiraafkayga ka warramaniyow.
War dowladihii ku ictiraafi lahaa haddaaba qaraxyada looga shakisan yahay.
Warnimayow, qaraxyada war uma haysaane. Wargeyska New York Times ee Maraykanka ayaa qaraxyada Soomaaliya wax ka qoray, wuxuuna yidhi dowladaha Khaliijka ayaa ku lug leh amni xumida Soomaaliya.
War kii shalay u dambeeye Muqdisho ka dhacay yaa lagu eedeey?
War afdaboolan dahab ay dhegayso. Wargeysku wuxuu qoray in dowladda Qatar ay wax ka ogeyd qarax ka dhacay Boosaaso iyo dilkii maamulihii dekedda Boosaaso, waxaana sababta lagu sheegay inay Imaaraadka Soomaaliya ka bursanayso.
War wargeyska ma aadan soo akhrisane, waxaa lagu qoray waxaan haynaa bay yidhaahdeen cod safiirka Qatar iyo ganacsado Qatar isugu hambalyeynayaan qaraxii Boosaaso ka dhacay.
War weligay ma maqlan qarax laiskugu hambalyeynaya xil laiskugu hambalyeynaya maqli jiray.
War Qadar tii dekadaha iyo laamida idiin dhisisay miyaan ahayn?
Warwar aadnaan ogayn bulshada ha isagala soo dhex dhicinine, wax iska hubiya. Qadar annaga dekada nooma dhisine, safiirka Qatarna warkaas mar horuu beeniyey. Madaxda Dhuusamareeb jirtuuna ka mid yahay, qaraxna shaqo kuma lahayn.
War reer Kalamaanow, idinkii Donald Trump maxaa isku tihiin? Maxaa dhacay? Madaxweynihii Maraykanka oo waalnaa Donald Trump waxa uu qoray maanta la timaadeen Kalamaan.
Shakfir aa lagu yidhi, kaas maba xishoodee, annankana hanagu soo hadal qabsani.
Warnimadii horaa waxaa loogu heesay: saaxiibbadaadu waa dar kula socdo, kuu sahan ahaadiyo, dar kaloo ku sirayo, sunta kuu walaaqo, adiga uun kuu sababe, kala saar labadoo kala sooc.
Warnimada waxaa la yidhi shabaabnimo wakhtigii kaaga lumay kuu shallay noqoye, shalayna sooma noqotiyo xilligii shiiqiyee tegey, shamsadii dhacdood gocato oo dib uga sheekayso iyo shaamareer waa midaan shayna kuu qabane, hadba waagii soo shaacbaxaa lala shaqaystaa.
War iimaanka Allah kaa qaaday, weliga abwaan ma inkaarin. Shabaab waa duqoobay, Daacishaa cusub maa ka wadaa?
War ninku waxbuu kuu sheegay, la shaqayso qoladuu kuu tilmaama.
War war ma haysaan, maanta Garowe waxaa ka furmay bandhigga buugaagta ee Garowe International Book Fair. Madaxweyne Deni ayaa fura, buugaag badan waa lagu soo bandhigay. Waxaase iigu saamayn badnaa Brofesor Yaxya Caamir oo meesha ka hadlay. Wuxuu yidhi hooyada waxay u dulqaataa qaniyada canuga nuugaayo, laakiin madaxda Soomaaliyeed waxaan uga baahannahay inay sidaasoo kale shacabka ugu dulqaataan.
War Garowe warkama hayside, madaxweyne Deni oo madasha buug feerka ka hadla wuxuu yidhi:
War weligay ma maqli buug la feeraayo.
Warayey waa ka dhacsantahay, dhegayso. Wuxuu yidhi guddigii dhismaha waddada bartamaha Boosaaso la xidhay ayagaa khaldanaay, wasaaradda maaliyadda Soomaaliyana ha akhrisato sharciga maaliyadda dalka.
War madaxweyne Deni ma loo sheegay wasaaradda maaliyadda Imaaraadka inay akhrisato sharciga maaliyadda Soomaaliya?
Warnimayo, horta wararka hoosoo soo gaaraya waysi soo tarayaan. Garoowe waxaa la leeyahay waxaa ku kulmay abwaan Musharax Guure iyo madaxweyne Deni.
Abwaanku wasiir bau ka rabaa meesha.
Ayay waxaas wax kama ogida, naga joog. Ilaa iyo hadda laakiin lama shaacin waxay ka wada hadleen.
War mashruuciinta Soomaaliya Imaaraadkii Qatar ay aadi jireen, maxay tahay Garow la aaday?
Warnimayow, warar is soo taraya waxay sheegayaan intaasaan ku soo koobaya aniguna.
War adeer, annaga haddaan Somaliland nahay, Garow iyo Dhuusamareebtoona annaga waxba nagama geline. Annaga jumhuuriyad iskeeda u madax bannaan baanu nay.
Warnimayo, wiil baa gebiyey, wuxuu yidhi mar haddii diyaanada nin iyo gabarba loo qaatay, iscaddeeyo dumarkii raggina way ismurxinayaane, isguduudis mooyee wax kale qurux ma yeeshaane, maykaabkiina waa qaaliyo ruuxna gadan waaye, hal gacan baan ku soo koobayaa, yaanan sii badin.
War daawada hal gacan ay maraysa iga gooda maad ka wadaa?
War hal gacan ma ahane, waa midoobeen labada guddi joogta ee baarlamaanka Soomaaliya.
Warnimada waxaa la yidhi jahli xuni bulshada.
Weeraroo jees u kala qaybsho, jirrab iyo dhibaatana martaa jiista weligeede, iyagoon heshiis jeexanoo wax isu jiidjiidin, taladana jijibin bay hoggaan feecan jarisaa.
War adeerow, anna waxaan idhi ijiidaan ku jiide waa gacmadaalisa, intaasaan ku soo darbaynayaa, yaana sii wadine.
War Jubbaland warba kama haysaane. Waxaa la yidhi Kismaayo waa 7 sanadley. 7 sano waxaa jooga Morgan, 7 sanana waxaa joogay Barre Hiiraale. Axmed Madoobena 7dii sano waa u dhammaatay, waxba yaanu isku daalinin.
Talada lagaa qaad, war sayidku dhayldhaylkaa ku tegi maayo.
War sheekada Kismaayo ma waxay ku soo biyo shubatay taree bersate 21?
War Kismaayo waxaa la yidhi odayaashii lagu qasbay inay xildhibaanada saddex saddex keenaan liiskooda guddiga doorashada shaaci. Seminaarkii Axmed Madow u furine waa u soo dhammaaday.
War wasiirkii waxbarashada Goodax Barre wuxuu yidhi.
War mar kale imtixaanka lagu laabto miyuu yidhi?
War saas ma dhihina, wuxuu yidhi jaamacad kasta aqoonsi gaaraan siinaynaa.
War waa meeqa dawladood?
War dawlad laguma sheegin meesha, waxbarashada la qarameehaya.
War wasiirka waxbarashada wasiirkii ka horreeyey wuxuu sababsaday ma og yahay?
Wasiirkaasu jaamacadahow farageliyaan maqlay.
Warnimayahow, Sheekh Abwaan, ra'iisul wasaare Khayre iyo Galmudug xaggay kala marayaan waayaan?
Waxaan ka baqayaa anugu Dhuusamareeb inuu Khayre sidii Xaaf ku xirmo.
War wasiirkii arrimaha gudaha Qarafaan ahaana madaxweynaha kumeelgaarka ee Galmudug mee isagu?
War adeer, cirna ma joogtiin, dhulla ma joogtiine, naga daaya qaylada uun.
War ictiraafkaadan baadagoobaynaa naga sug. Wasiirka arrimaha gudaha Qarafaan warka ma haysaan wuxuu sheegay in doorashadii Galmudug dibudhac uu ku yimid.
War intuu madaxweyne Xaaf meesha joogayba dibudhaca waa loo diidanaaye, hadda sidee loo aqbalay inay dib u dhacdo?
War beesha lixaad ayaa doorashada faragelisay.
War beesha lixaad Galmudug ma faragelin karta ayaa loo sheegaya.
War ma dhintay? Asna ma dhintay? Asna.
War maantoo kale dadka dhinta lama tiriyee, inta nool loo tiriya.
Wareedhaha kalamaan qaraa dumaya, hawl maxaad qabateen?
Dhaawacyadiina waan qaadnay, meydadkiina waan aasnay, xitaa dhaawacyada dibaddaan u qaadnay. Falka ciddi geysatayna waan cambaaraynaynaa, waannu ka xunnahay.
Oo waa cambaaraynaynaa miyaa mase waa soo qabanaynaa oo qoortaan ka goynaynaa waaye warka?
Baandheesko, waxaan idiin sheegaa, cambaarayntu waa badataye, haddaan la dhaafayna dastuurka ha lagu daro.
War war ma haysaane, Maraykanku Iiraan afar jeer ayuu u digey, laakiin gobolka Banaadir iyadoo hal mar loo digin ayaa la weeraray.
War heedhahaya, warkaanse waxankaa naga daaye. Gobolka Banaadir madaxdii iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo laamihii amnigoo shiruu fadhiya shalay ayaa qarax lala beegsaday. Guddoomiyayaashii iyo agaasimayaashii dhinta markii laga tago, guddoomiyihii gobolka Banaadir waa dhaawacmay, dhaawiciisina dibadda loo qaaday.
Yaa xaruntii gobolka Banaadir oo amniga looga shiraayay maa waaw laga siiyoo la qarxiyey? Alloo xusuusaa igu soo dhacday. Doox kastoo la eegaba nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?
Wa iska heesaysiine, kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmayne Allah u boogadhayo.
War qofka isqarxiya haddii dumar ahayd markii u horraysay maaha. Qarxii tiyaatarkii wasiirkii arrimaha gudaha ayaa uga horreeyey. Marka waxaan soo xasuustay tix ahayd: hawsha yaa agaasimay, xafladda yaa ololeeyey, inanta yaa ku xasuumay, yaa infiitada siiyey, yaa iridda dhaafiyey, yaa shabaab u adeego amuurtaan fududeeyey.
War aniga xildhibaan Jinta idaacadda Kulmihi waxaan ka dhagaystay isagoo dhahaya madaxda ugu sarraysa ayaan oggoleen la xisaabtanka hay'adaha dawladda, waana sababaha qaraxyada ay u dhacayaan oo meel kasta ugu dhacayaan.
Madaxda sare hadday xisaabtanka oggolaadaan, xisaabta aykay ku tegaysaa, saasayna ku diidayaan.
Warnimayo, waxaa la yidhi dal waxaannu joognaa madaxdii difaac iyo amnigiisa loo diray ayadii dayacan tahay.
Arroo inteen aadaynaa heesaas haddii tahay.
War waxaa la yidhi waxaan bayd qarinayn iyo qorshihii aad u ballaaran dadka loo bandhigaaye, waddankeenna baddiis iyo birigiisu dhammaan hadduu noo yahay beec, lacagtay ka baxshaan kollay boorsa ma qaadee bankigee dhigayaan bankigee?
War niman yahow, waxaanoo dhibaatood ka sheekaynaysaama haddayba jiraan, miyuusan jira qof damiir loo damqanaaya?
Adeer, dumarkii baa duhurkii dadka qarxinaye, ayaga u sheeg.
War waxaa la yidhi marka qaranku kaa dumo, shacabkuna dayoobaan, Askartuna diriiskiyo darajada u qaataan xoolaha dadweynaha dhaca inay ku daaqaan. Kursigana difaacaan ku fadhiyo dembiiluhu. Madaxduna danaystiyo inta badan dulaaliyo kaa noqoto dabadhilif. Dib u kabasho guud iyo dhismo dawladeed iyo xasillooni daayo. Cudur kugu dilaaciyo urur nolosha diidiyo. Adigaa dal iyo dibad kaligaa dil iyo qarax doc kastaba isugu filan.
War degmada Afmadow ee Jubbada Hoose qarax kama dhicine, ajaanib Al-Shabaab ahaa lagu qabtay.
War naga tag, ma Shabaab muwaadina baa jira iyagoo dhaba ajaanibe?
Wareedhahaya, duruuf dhib badanaad maanta oo dhan ka hadlaysaane. Hay-adaha ammaanku horta dadaal kuma yara, dhibaatadii iyo qaraxiina waa socdaan. Arrintaa markii la baaray waxaa la ogaaday dadweynaha iyo hay-adaha amnigu inaysan wada shaqayn. Marka dawladda qaybtii sare waa haynaaye, qaybtii hoose inaan soo bilowno golayaashii deegaanka dooranno sow maaha?
War shicibkan haddii alyo meel loo saari lahaa, dawladda waa la shaqay lahaayeen.
Warnimada anigu waxaan dhihi lahaa, guriga ayadoo aasaas hoose la dhisin kor lagama dadee, waa in la helaa dawladihii hoose iyo golayaasha deegaanka. Dadkuna sideedaba waxa ayagu inay soo dhisaan ayaa muhiim ah.
Arooda ani wax ma idiin sheegaa? Waxaan la wada lahayn oon la wada dhisanin lama wada ilaashado. Marka golayaasha degaanka waa muhiim ee alla doortaan idin leeyahay aniga.
Warnimada madaxweynaha Puntland golaha uu dhisay golo deegaan ma ahayn, ay waxay ahaayeen golaha sare ee la talintiisa. Marka waxaan u malaynayaa dowladda federaalku khilaaf kala dhexeeyaaye rag kala taliya inuu samaystay.
Golaha sare kacaanka Farmaajan ka sugayna inuu dhistee, madaniyaa dhistay?
Maandheeyow, haddii golo deegaan la dhiso amniga ma soo noqonaya.
War isku soo wada duuba dulucdii hadalkayga, golayaashii deegaanka inaan dooranno weeye.
Warnimayow, doorashada Jubbaland ay karsamaysay ma bislaatay?
War shirkii dib heshiisiinta Galmudug ergadii ma soo xaadireen?
War Jubbaland warba ka heesiine. Golihii wasiirada oo uu shir guddoominayo madaxweyne Asayid Axmed Dhuxul dowladda federaalka ayay xiriirka u jareen.
War mahmaahay Soomaalida waxay ahayd loonqadigarati ma goronin.
War ninkaani ma naxantay?
War af Soomaaligu sa aqooni naga tag, waryaa waryaa, hordaha naga tag. War wax la yaqaan sheega.
War Ilaahay ka cabsa.
Isagaa kaa saabsan, waryaa, isagaa kaa saabsan.
War xishooda.
War Allah nabadna siiye, amniga noo suga.